Assalaamu calaykum, waa Mubaarig Maxamuud Saleebaan. Maanta waxaynu ka hadli doonaa taariikhda Islaamka ee Andalus. Andalus waxaa kale oo loo yiqiinay Iberiya, waa gobol ku yaala Yurubta Galbeed, gaar ahaan hadda dhulka loo yaqaano Isbayn iyo Bortuqaal. Waqtigii Andalus ugu awoodda badnayd waa qarnigii sideedaad ee miilaadiga, waqtigaas oo ay gaadhay ilaa koonfurta Faransiiska. Dhulka Andalus waxaa loo yaqaan dhulkii khilaafada Islaamka ee Umaawiyiintu qabsatay iyo dhulkii ismaamulada gadaal ka noqday ee ka go'ay dowladdii dhexe ee khilaafadii Al Umaawiya intii u dhexaysay sannadihii 132 ilaa 913 ee Hijriga, kuna beegan 711 ilaa 1492 ee miilaadiga. Markay Andalus ku dhacday gacantii reer Yurub, muslimiintana laga saaray. Haddaba intay jirtay Andalus, xuduudda Andalus isbedelo badan bay la soo kulantay. Mar way yaraanaysay, marna way weynaanaysay, taasoo loo tiirinayo dagaaladii muslimka iyo gaalada dhex marayay oo guushu marba dhinac jirtay. Haddaba furashadii Andalus ee muslimiinta kadib, markay ku sugnaatay xukunkii Islaamka, waxaa loo qaybiyey qaybo ay ka mid ahaayeen Andalusiya, Burtuqaal, Qashtaala, Aragon, Leon, Barcelona iyo Istimaniya. Markii hore waxay ahayd hal gobol oo hoos yimaada dowladdii Umaawiyiinta ee wakhtigii Alwaliid binu Cabdilmaalik. Haddaba markay dhacday dowladdii Umaawiya ee dowladdii Cabaasiyiintuna timid, Andalus waxaa la wareegay Cabdiraxmaan al Daakhili oo ka mid ahaa dowladdii Umaawiyiinta kana soo cararay Cabaasiyiintii, wuxuuna halkaa ka aasaasay imaaraddii Qurduba, taasoo jirtay 179 sano. Dabadeedna waxaa ku xigay Cabdiraxmaan al Naasir oo taagay dowlad uu ku magacaabay dowladdii al Umaawiya, taasoo beddel ka ahayd magicii imaaraddii Qurduba sababo siyaasadeed awgeed. Kadib burburkeedii, Andalus waxay u qaybsantay imaarado iyo dowlado ama maamullo yaryar oo ku caanbaxay magaca Almuluuku Dawaa'if, ooaynu iyagana taariikhdooda hoos ku arki doono. Andalus ayaa noqotay meel ay ku kulmeen dhaqanno kala duwan, waxaana ku wada noolaa muslimiin, Yuhuud, Nasaaro, Carab, Barbar, Quutiyiin iyo Faransiiska oo dhinaca. Halkaas baa waxaa ka dhashay xadaarad horumar weyn samaysay oo Andalus ka socday gobollada kale ee Islaamka. Andalus ayaa noqotay meel loo hanqaltaago. Andalus ayaa noqotay meel loo hanqaltaago sababtoo ah aqoonta iyo horumarka taallay awgeed oo ay kaga horraysay xitaa Yurubta kale oo dhan. Magaalada Qurduba ayaa noqotay meelaha ugu fiican caalamka marka laga eegayo dhinaca aqoonta iyo horumarka. Waxay kaloo noqotay xarunta cilmiga iyo ilbaxnimada ee adduunka, iyadoo la tartamaysay caasimadii dowladdii Cabaasiyiinta ee Baqdaad iyo sidoo kale Qustandiiniya oo ahayd caasimadii Bisandiintii Roomaanka. Andalus waxaa ka soo baxay culimo badan oo caan ah, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Imaam al Qurdubi, Ibnu Xasaam iyo kuwo kale oo taariikhda Islaamka baaldahaba kaga jira, kuwaasoo wax ka qoray dhinacyada diinta, taariikhda iyo tafsiirkaba. Sidoo kale waxay caan ku ahayd dhinaca sayniska, cilmi falaga, xisaabaha iyo qalliinka oo ay aad caan ugu ahayd Andalus. Waxaana ka soo baxay rag ilaa hadda lagu tiirsan yahay aqoontii ay keeneen. Magaca Andalus, magacan ayaa laysku haystaa halka uu ka soo jeedo. Qaar baa qaba inuu magacani yahay Barbari, qaarna waxay u arkaan inuu asalkiisu Carabi yahay, qaar kalena waxayba u arkaan inuu yahay Laatiin, kuwo kalena waxay qabaan inuu magacani ka yimid Atlantis oo ahayd xadaarad waa hore luntay. Sidoo kale qoraallada Carabiga ee la helay ayaa sheegaya in Andalus la odhan jiray meeshii u horraysay ee muslimiintu cagta saareen ee ka tirsanayd qaaradda Andalus. Magaca Andalus haddaynu halkaa kaga nimaadno dhinaca furashadii Islaamka, dhinaca taariikhda furashada Andalus waxaa sabab u ahaa markii Islaamku ay furteen galbeedka Afrika wakhtigii dowladdii Umaawiyiinta ee uu xukumayey Alwaliid binu Cabdilmaalik, wakhtigaas oo uu furtay hogaamiyihii la odhan jiray Muusa binu Nusayr. Haddaba furashada galbeedka Afrika ee Muusa binu Nusayr waxay u gogol xaadhay furashada Andalus. Haddaba Muusa binu Nusayr wuxuu ka baxay Masar.
Wuxuuna sii furtay wixii galbeedka Afrika ka harsanaa. Sidoo kalena waxaa u wada hoggaansamay Afrikada Waqooyi oo dhan. Sidoo kale dadkii la odhan jiray Barbarka ayaa Islaamka soo galay, kuwaasoo iimaankooda uu qawi ahaa, waxaana laga helay mutadawiciin jihaadoon ah oo xamaasadooduna ay aad u sarrayso. Muuse isagoo ka faa'iidaysanaya xamaasadooda ayuu wuxuu ku jiheeyey furashooyin kale oo ay ka mid tahay Andalus. Haddaba intaanu ka gudbin marin biyoodka u dhexeeya Afrika iyo Andalus ayaa wuxuu Muusa binu Nusayr go'aansaday inuu ilaalo ka war keentay Andalus u diro. Sidaas daraaddeed Muusa binu Nusayr ayaa mid ka mid ah hogaamiyeyaashii dagaalka ee lagu magacaabi jiray Daarif binu Maalik, kaasoo Barbari ahaa, u diray Andalus, isagoo hogaaminaya awood lagu qiyaasay 400 oo nin oo lug ah iyo 100 fardooley ah. Howlgal indha-indhayn ah kadib wuxuu faray inuu weeraro koonfurta Andalus markuu sannadku ahaa 92kii Hijriga, kuna beegan 710kii miilaadiga. Haddaba hogaamiyihii Dariif wuxuu degay jasiiradda lagu magacaabo Yalmos, taasoo ugu dambayn magaciisa loo bixiyey, wuxuuna ku duulay meelihii u dhowaa sida jasiiradda cagaarnayd. Haddaba Daarif binu Maalik wuxuu soo laabtay isagoo xambaarsan hanti badan oo uu soo furtay, kuna qanacsan tabardarrida habdifaaca Andalus. Guusha uu gaadhay Dariif baana dhiiri gelisay Muusa binu Nusayr. Haddaba markii la gaadhay Rabadaan isla sannadka 92kii Hijriga, kuna beegnaa 710 miilaadiga, Muuse ayaa wuxuu diyaariyey ciidan gaadhaya 7000 oo dagaalyahan, badankooduna waxay ahaayeen Barbar, kuwaasoo uu hogaamiye uga dhigay hogaamiyihii caanka noqday ee lagu magacaabi jiray Taariq binu Siyaad. Kadibna Taariq binu Siyaad wuxuu gooyey marinbiyoodkii dhinaca jasiiradda cagaaran. Wuxuu kaloo qabsaday buurtii isaga loogu magac daray ee Jebel Daariq, kadib markuu jebiyey ciidankii halkaas joogay. Sidoo kale marinbiyoodka u dhexeeya Afrika iyo Andalusna waxaa la siiyey isla magacaas Taariq binu Siyaad. Haddaba Taariq binu Siyaad maalmo ayuu joogay aagaas, ciidankiisii ayuu isku durba riday, wuxuuna isu diyaariyey inuu qabsado qalcadaha u dhowdhow iyo inuu gudaha u sii galo Andalus. Qalcado badan ayuu furtay oo ay ka mid ahaayeen Qardaaja iyo jasiiradda cagaaran. Kadibna wuxuu u jihaystay galbeed. Kadibna sirdoonkii muslimiinta ayaa soo sheegay in ciidan badan oo Quutiyiin ahi diyaargaroobeen. Sidaas daraaddeed jiinka webiga ayaa muslimiintu degeen, dhinaca kalena waxaa degay Quutiyiintii. Isla markiiba waxaa soo ifbaxday baaxadda ciidan ee gaalada iyo yaraanta muslimiinta, taasoo ku kaliftay Taariq inuu gargaar degdeg ah u dirsado Muusa binu Nusayr. Muusena wuxuu u soo diray 5000 oo dagaalyahan. Haddaba labadii ciidan ee muslimiinta iyo Quutiyiinta kala ahaa ayaa fooda istaray, waxayna labada ciidan isku haleeleen goobta lagu magacaabo Waadi Laka agtiisa oo Koorashaaduun ka tirsan. Dagaal faraha looga gubtay ayaa dhacay, muslimkuna ku gacan sarreeyeen. Waxaa la soo afjaray ciidankii Quutiyiinta iyo boqorkoodii lagu magacaabi jiray Rodrig. Jabkaas gaadhay Quutiyiinta wuxuu u gogol xaadhay furashada magaalooyin badan oo gudaha Andalusa oo ay ka mid ahaayeen Qurduba, Elbira, Aryula iyo caasimadii Quutiyiinta ee caanka ahayd ee Tulaydila. Muslimiinta ayaa sii eryaday firxadkii Quutiyiinta dhinaca waqooyi galbeed si aysan ugu soo noqon Tulaydila. Si loo soo afjaro furashada Andalus oo dhan, Taariq binu Siyaad ayaa fariin u qoray hogaamiyihiisii Muusa binu Nusayr, fariintaasoo sheegaysay guusha uu gaadhay iyo dhulka uu furtay. Laakiin Muuse ayaa ugu warceliyey inuusan meeshiisa dhaafin ilaa inta uu uga imanayo. Muusena wuxuu soo kaxaystay ciidan gaadhaya 18,000, wuxuuna soo galay Andalus, wuxuuna maray meeshii uu maray Taariq binu Siyaad, wuxuuna sii furtay magaalooyin kale oo ay ka mid ahaayeen Qarmoona. Kadibna wuxuu furtay Ishbiliya. Furashadiisa ugu muhiimsanna waxay dhacday sanadku markuu ahaa 94kii Hijriga, kuna beegan 713 miilaadiga. Go'doomin kadib waxaa la furtay Barcelona bari, Arbuna iyo magaalada Qaadish oo koonfur ah iyo Jiliiqiya oo waqooyi galbeed ah. Muusa binu Nusayr markuu u soo dhowaaday Dulaydila Waxaa ka hor yimid oo ku soo dhoweeyey Taariq binu Siyaad, halkaasoo lagu qabtay shir ciidan si loo falanqeeyo meelaha la furtay iyo waxa la qorsheynayo. Sidoo kalena hoggaanka ayaa loo cusboonaysiiyey Taariq binu Siyaad. Si wada jirahna waxay u furteen magaalada Sarqosta ee gobolka Aragon. Kadib way kala leexdeen. Muusa binu Nusayr wuxuu aaday dhinaca waqooyi, isagoo sii dhex jibaaxay buuraha Ilbirinis, wuxuuna ku duulay maamul goboleedkii Septimania. Sidoo kalena wuxuu furtay Karakshona iyo Narbon ilaa uu ka tegay magaalada Leon. Isla markaas Taariq iyo Muuse waxay heleen warqad uga timid dhinaca khaliifada muslimiinta oo amraysay joojinta howlgallada furasho ee Andalus iyo inay si deg deg ah u yimaadaan Dimashq. Sidaas ayay ku dhammaatay furashooyinkii Andalus ee ugu horreeyey. Dhinaca imaaraddii Qurduba. Furashadii kadib Andalus waxay noqotay gobol ka mida gobollada dowladdii Al Umaawiya ilaa laga gaadhay sannadkii 132 ee hijriga, kuna beegna 750 oo miilaadiga. Wakhtigaas waxaa burburay khilaafadii Al Umaawiya kadib jabkii Marwaan binu Maxamed ee dagaalkii Saab ee Cabaasiyiinta uu la galay, isagoo ahaa amiirkii ugu dambeeyey ee dowladdii Al Umaawiya. Kadibna Cabaasiyiinta ayaa galay Dimishiq si ay u cirib tiraan hadhaagii dowladdii Umaawiyiinta. Hase yeeshee waxaa ka badbaaday Cabdiraxmaan bin Mucaawiya, wuxuuna u soo fakaday Maqrib. Wuxuu rabay inuu Maqrib dowladdii Umaawiyiinta ka cusboonaysiiyo, hase yeeshee waaligii hore u joogay ee Cabdiraxmaan Alfihri lagu magacaabi jiray ayaa isna horey u qorsheeyey inuu gaar u goosto Afrika. Sidaa daraaddeed qaar ka mida madaxdii Umaawiyiinta ayuu dilay, hantidoodiina wuu ka dhacay. Markaas ayuu Cabdiraxmaan bin Mucaawiya al Daakhili doortay inuu iska aado Andalus, isagoo u arkay inay ka roon tahay Maqrib. Andalus ayaa wakhtigaas la ciirciiraysay khilaafyo iyo weeraro uga imanayay Masiixiyiinta waqooyiga. Haddaba Cabdiraxmaan rag ka mid a asxaabtiisii ayuu u diray Andalus si ay ugu soo warramaan xaaladda iyo jabka soo gaadhay dowladdii Al Umaawiya. Qaar ka mida reerihii Andalus ayaa soo dhoweeyey oo sheegay hadduu yimaado inay amiir ka dhigan doonaan, qaarna way diideen. Haddaba sanadku markuu ahaa 138 hijriga, kuna beegan 755 miilaadiga, ayuu soo galay Andalus, waxayna taasi keentay in taageerayaashiisii u wada yimaadaan, sidoo kalena salaan iyo baycona la galaan. Hase yeeshee ninkii lagu magacaabi jiray Yuusuf Alfihri oo ahaa waaligii Andalus, horena u diiday inuu soo dhoweeyo Cabdiraxmaan al Daakhili, ayaa markan isku dayay inuu heshiis la galo, maadaama taageerayaasha Cabdiraxmaan ay aad u bateen. Hase ahaatee heshiiskaasi ma dhicin, waxaana lagama maarmaan noqotay in la isku dhaco si Andalus masiirkeedu u caddaado. Haddaba markii la gaadhay sannadkii 138 hijriga, kuna beegan 755 miilaadiga, goor barqo ah ayaa dagaal dhex maray, guushuna ku raacday Cabdiraxmaan al Daakhili, kaasoo ciidankiisii Qurduba la sii aaday, halkaasna ku fadhiistay kursigii amiirnimada. Wuxuu la hadlay dadkii una sheegay in la taagay dowladdii Al Umaawiya, islamarkaasna wuxuu caddeeyey siyaasaddiisa ku dhisan cadaaladda iyo wanaagfalka. Cabdiraxmaan al Daakhili ayaa loo bixiyey maadaama Andalus uu soo galay isagoo hayaan ah. Xukunka si fiican markuu la wareegay Andalus ayaa dadkeedii waxay galeen waa cusub oo iftiin leh, kana fog siyaasaddii isbeelaysiga ahayd. Waxaa la dareemay soo kabasho iyo horumar, nabad iyo dowladnimo, taasoo sii socotay ku dhowaad 2 qarni. Andalus ayaa noqotay gobol islaami ah oo ka go'an khilaafadii Cabbaasiyiinta. Halkaas ayuuna Cabdiraxmaan ka sii waday shaqadii islaamka iyo faafintii diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waqtigaas ayaa waxaa loo soo jeestay dhinaca maamulka gudaha, waa markay soo ifbaxeen nidaamyada dowladda hoose iyo wasaaradaha. Sidoo kale waxaa la sameeyey maraakiibta dagaalka. Waxaa kale oo la horumariyey qaabdhismeedka ciidanka iyo difaacyada furimaha dagaalka. Haddaba intii ay jirtay dowladdii Umaawiya ee Andalus ayaa waxaa dhacayay duulaamo ka imanayay xagga waqooyiga Masiixiga, kuwaasoo marar badan qabsaday magaalooyin ay ka mid ahaayeen Barcelona. Sidoo kale sannadkii 229 ee hijriga, kuna beegan 844kii miilaadiga, ayaa boqorkii lagu magacaabi jiray Norman isku dayey qabsashada magaalada Ashbona oo ku taalay xeebta galbeed. Weeraro 2 bilood socday Ayaa ugu dambayntii hogaamiyihii lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan al Awsad iyo hogaamiyayaashiisii kaleba waxay jab xoogan gaadhsiiyeen ciidankii Norman, taasoo keentay inuu heshiis ku soo baryo. Haddaba markii la gaadhay sanadkii 276 hijriga, kuna beegan 889 miilaadiga, waxaa xoogaystay weeraradii muslimiintu ku qaadayeen Faransiiska. Dhammaadkii qarnigii saddexaad ee hijriga waxay gudaha u galeen Faransiiska ilaa laga gaadho meelo u dhow xadka Switzerland oo waqooyi xigta, dhinaca kale geesaha Talyaaniga ee galbeedka. Sidaas bayna kula wareegeen marinadii buuraha Alab. Waxay kaloo la wareegeen waddooyinkii xidhiidhinayay Talyaaniga iyo Faransiiska. Maanta walaalayaal halkaa ha inoogu joogto, waxaynu kasii ambaqaadi doonaa qaybta labaad, Almuluuku Dawaif. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.